Intaan shan xabadood kugu dhufto, haye, aad dhiiggaaga xataa 100,000 oo shilin Soomaali ah anima igu soo hagaagayso. Oo maxaa jira? Reerkaygaa laandheera ayagaa bixinaayo. Qaaraankaa la keeno, macallin dugsi Qur-aan joogo oo waxoogaa yar bishii loo aro aleey, qaaraanka reerkaa lagaa raba. Oo maxaa jira? Nin qaraabada ah nin dilay. Inta aan nabiga la dheelminin xaaladdu sidee bay ahayd? Xaaladdu waxay ahayd, dhibaatooyinkii lagu hay waxaa ka mid ahaa, horta waa la go'doomiyey. Waa tii uu galay marka Shacb Abi Aalib xisaar waxa la yidhahda go'doomin. Heer waxaa la gaaray waxna aan laga gadin, lagana gadanin, loo guurinin, laga guursanin nabiga iyo intii la socotay oo sidaas ahayd. Ilaa markii dambe yacni Ilaahay uu usoo saaray dad ahlu khayr ah oo caqli badan oo yidhi, war sidaan ayagoo ka fiirinaya xagga reernimadka iyo qaraabanimadka oo xagga diinta xataa ayna markaas ayagu ayna ku jirin, yaa waxay suurtagal ma aha inay carruurteennana ay wixii ay rabaan ay cunaan, carruurtaas oo nabiga iyo inta la joogta ahna go'doon ay ku jiraan oo qayladooda gaajada haysta bannaanka laga soo maqlo, cunaqabataynta lagu sameeyey. Arrintaasi wax loo adkaysan kara ma ahe, aan jebino cunaqabatayntaas. Waa yahay dheheen, waa la jebiyey. Hadda waxaan kusoo xirnay marka meesha la yidhaha Marinka Gaza. Gaza ma go'doonsan yahay? Ma la go'doomiyey mise lama go'doominin? 18 sano ayaa la go'doomiyey oo wax u galaaya male, dhulka hoostiis wixii ay marsadaan ma ogiyin, oo taas nafteeda aan loo ogolaynoo meelo badan oo ka mida laga dudumiyey. Taas marka sii socotay, si usoo socotay, hadda waxay gaartay marka cunaqabataynta saaran, yacni meesha muslimiin haddaan nahay la ina gaarsiiyey. Nimankan oo Falastiin la dagaalaya oo dhulkan isku dagaalayana uu yahay dhulkii Falastiin oo dadko dhan ay wada og yihiin, la isuma daynin oo lama dhihin kuwan dhulka haysta hub intaan siino, kuwan Falastiin hub aan siino, ciddii markaa reerka u harta ha la arko oo ha iska kala celiyeene, lama dhihin. Gaalada waxay yidhahdeen, annaga kooxdeenna oo meesha noo joogta oo sahyuuniyadda ah hubka waa u geynaynaa, diyaarado, taangiyo, hub, ayadoo loo jeedo eeraborada laga dejinayo. Reer galbeed oo dhana wuxuu leey waa idin taageersannahay, ayagoo loo jeeda hubkii geynaayeen. Dhinaca kale ee la dagaalayana waa la go'doomina, waa la cunaqabatayna, hal shay looma geyn karo. Kuwa marka ku fiirsanaya ka waran oo ninkan asaga saaxiibkiis taageeraya gaalada isla yihiinna u jeeda waxa ay siinaayaan, asaguna walaalkii aan waxba siinaynin ee inuu wax siiya iskaba dhaaf, xataa hadday dad kale ay dhihi lahaan annagaa siinayna waddada lee fura, waddayna u furaynin. Marka waa go'doon, waa go'doon. Marka xisaarkii Shacab Abi Aalib uu nabigu galay iyo muslimiintii la joogtay ayay reer Ghazana ku jiraan. Maxaa marka laga faa'iida oo duruusa ku jirta? Sidii uu nabigu uga baxay cunaqabatayntaas ayay reer Ghazana uga bixi doonaan. Waa taariikh la maraayo. Waxaa ku xigay ee nabiga sal allahu alay slam sanadkaas intaan la dheelminin waxaa ka geeriyooday adeerkii Abu Taalib oo ka celin jiray odayaasha Quraysh iyo dhibka ay ku hayaan uu ka celin jiray, wuu dhintay. Isla muddo kadib waxaa dhintay xaaskiisii Khadiija radi allahu canha, oo ayadana maaliyadda iyo wixii u baahdo oo arrimaha gudaha ah iyo markii lagu soo qayliyo oo lasoo dhibo ee dejin jirtay oo maalkeeda iyo nafteedaba u hurtay, ayadana way geeriyootay. Labadaa markay isugu darmadeena waxaa sanadkaas loo bixiyey Caamul Xusni, sanadkii murugada. Sanadkaas murugada haddaan soo qaadna, haddana sanadkan waxaa ka socda Falastiin soo Caamul Xusni kale maaha, murugo soo inagumaha muslimiinta. Innagoo arkayna carruurtii Falastiin oo la googoynaayo, taangiyo lagu garaacaayo, diyaarado ay duqaynaayaan, raashin aan loo geyn karaynin, biyo aan loo geynaynin, korontadu ka go-an tahay, intaas oo dhibaato, 27,000 oo shahiid, 27,000 oo qof meel lagu dilay ka waran oo shuhadaa, iyo intaa in ka badan oo dhaawaca, iyo intaa in ka badan oo la dumiyey guryahooda iyo dhulkii wixii yaallo o dhan oo la baabi'iyey, iyo cunaqabataynta lagu hayay sida ay tahay, waa Caamul Xusni kale. Nabiga sal alla alay slam markaa arrinta ku adkaatay, Maka u arkay xaaladeeda inay sidaan tahay, wuxuu bal meeshan isaga tag oo in aad meel kale oo dad aad ka hesho ku kaalmeeya bal raadso. Gaadiid ma wato, wuu iska soo baxay ase iyo Zayd bin Xaaritha. Way soo baxeen, way soo socdeen, waxay soo gaareen magaalada Daa'if. Markay Daa'if imaadeen, nimankii madaxda markaa ka ah Daa'if ayay la kulmeen oo waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi nabigu, Aan idinla fadhiisto, arrin aan idiin sheegto, inaad garab isiisaan, bal aan idiin sheegto risaalada Ilahay aan gutee, wax yar aan idinla fadhiisto. Saddex walaalay ahaayeenoo meesha xukume way ku jeesjeeseen. Mid wuxuu yidhi, anu maba kula hadlaayeen, maxaa yeele ma istaahishta in lagula hadlo. Midna wuxuu yidhi, adiga markii lagu soo diraayey ma cid kaloo lasoo diraa la waayo? Midna wuxuu yidhi, haddiiba adiga lagu soo diray, Kacbada in la jeexjeexa maradeeda waa loogu talagalay, maxaa yeele ma difaaci karaysa. Qoladaas Daa'if waa qoladii mugtay ay dhahaan hogaamiyahooda, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa, yani lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Mid reer Daa'if ayaa ku jira oo ayaga waxay miisaamayeen awoodda ay markaas iyagu ay leeyihiin. Markay saa xun ula hadleen, wuxuu ku yidhi, haddaba haddii aad diideen inaad saa rabe ad ii yeeshaan, hal arrin aad idinka codsanayaa. Arrintan aan idinla imid ii qariya, Quraysh ha u sheegina, waan iska baxayaayo. Maxaa yeele haddii Quraysh loo sheego, ma haddaad ciidan noo doonatay, way ka sii daraayaan, dhibkay ku hayeen ayay kusii labanlaabaayaan. Wuxuu bal intaa un ii qariya oo ha i sheegine, waan idinka tegaaya, dhaafa. Ma ayna yeeline, doqomadii iyo dadkii waallaa iyo carruurtii ayay ku direen. Markaasa ninkaas ma ujeedaan magaalada dhagaxa looga saaro. Markaasaa magaalo dhan ma laba qof iska celin kara, Nabiga iyo Zayd bin Xaaritha laba saf intay u safteen yay dhagaxii ku bilaabeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam safkan markuu iska fiiriyo dhagax uu soo tuuraayo, safkan kalea dhagaxii ku dhufanaayo, kan markuu fiiriyo kanaa ku dhufanaayo. Zayd wuxuu ku isku dayaya inuu dhagaxa ka fududeeyo, asaa isu dhigaayo, bal lacalla dhagxaanta tirada badan qaar ka mid ah inay asaga ku dhadhacaan oo nabiga ayna ku dhicin oo ka difaaco. Saas ah intay ka dhiijiyeen oo ay rafaadiyeen ayuu isaga dhex baxay. Banaanka markay geeyeen ayay isaga soo laabteen, asaga iyo Zaydna way sii socdeen ayagoo daalana. Marka geed meeshaana ayuu nabigu hoos fadhiistay, bal inuu ku yara nasto dhibkii meesha ka soo gaaray. Ducadan uu akhriyey marka oo Ilaahay uu ku baryaayo oo uu leeyahay: Allahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii. Ilaahayow, tabardaridayda iyo xeelad yaraantayda ayaan adiga kaaga sheeganayaa ta maanta igu dhacday. Ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Dadku say ii yaraysteen, rasuulka Ilahi sal Allahu alay wasalam oo nooc saas ah ayaa saas yani loo gelaya. Ilaahay wuxuu waxaan kaaga sheeganaya tabardarrada maanta ay qabatay, wa hawaanii cala annaas, yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbii. Wuxuu Ilaahayow, qof kasta oo la tabar yaraysto oo awood loogu faano, adiga ayaa rabbi u ah, anigana adaa rabbi ii ah. Maanta dhibkan ay qabtay, anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbii. Ilaahay wuu garnaqsaday nabigu. Wuxuu yihi, Ilaahayow, ilaa man takilunii? Horta Ilaahayow, yaad igu ogtahay? Wer sidaydaba adaa isoo dirae, yaad igu ogtahay? Ilaa man takilunii? Ilaa baciidin yatajahamunii, mid iga fog oo igu adkaynaya, am ilaa caduwin mallagtahu amrii, mise cadow ayaad arrintayda gacanta u gelisay ood igu yaad igu ogtahay? Markaas wuxuu ihi haddana, hayra ana caafiyataka awsacu lii. Ilaahu caafimaadkaaga adaa i caafinaysa, wixii isoo gaaray adaa i caafinaysee. In lam yakun bika calaya qadabun, haddaadan aduu ii cadhaysnayn, falaa ubaali, uma aaba yeelaayo. Haddaad caradaada aynay ahaynin oodan ii cadhaysnayn, waxa ii gaaray wax kasoo qaad male. Acuudu biwajhi nuur uu sii waday ilaa ay ka dhammaato. Waxaa loo soo diray malak aljibaal. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay oo aday maanta gacanta kugu jirta amar, soo farriin maadan soo dirsanin. Waa laga soo jawaabay farriintii. Fariinta laga soo jawaabay, labadan buurood ee kala dhex degan yihiin reer Daa'if, haddaad rabtidooda i amarto, buurtana waan soo dhaqaajinayaa, middana waan soo dhaqaajinayaa, ayagana dhexday ku jiraan, labada buurood aan isku dhufanayaa, markaasay ku riiqmaayaan dhexdooda, hal qof oo ka baxaya ma lehe. Adaa maanta amarka haye. Waa sida hadda hubka ugu waaweyn ee nuclearka la yidhaahdo, qofka furihiisa loo dhiibo o la yidhahdo, haddaad sii dayso kuwa kaa soo horjeeda way baaba'aysa, ma sii dayna, ma taabanaysa, mise waxaa lahay buuraha ma la isku dhuftaa? Markaas wuxuu ihi, maya, la isku dhufan maayo. Ayagu hadday saan ii galeen, dhabarkooda ilmaha ay dhali doonaan yaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro man yacbud Allaha walaa yushriku bihi shay-a, dad Ilaahay caabuda. Ayagii hadda saa u galayna wuxuu yidhi, Allaahuma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahay kuwan soo hanuuni, wax ma garanaayaan. Hadday garanaayaan macnaha aan ku fadhiyo iyo khayrka aan u wado, hadday fahmi lahaayeen mayna dhagax tuureen. Ee wax ma garanayaane, Allahuma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun. Markaasaa malagii wuxuu yidhi, sadaqa man samaaka ra'uufan raxiima. Ilaahaygu kugu magacaabay naxariis badane, walle run ayuu sheegay. Adoo saan laguu galay haddana saa ugu naxariisato, waad naxariis badan tahay.
Sidaas markay dhacday oo duruuftaas adag, soo ma ah, kadib waxaa imaanaysa marka Alisraa walmicraaj. Maxay ka dhigan tahay marka Alisraa walmicraaj? Haddii dhulka saan lagugu galay, nabiow, oo dadkii dhulka jooga ay dhinac walba kaa soo xirteen oy garabku siin waayeen, soo bax bal aad soo nasatid, wax kale lagu soo tusaayaa. Linuriyahu min aayaati, yani waxaa lasoo tusinayaa Ilaahay aayaadkiisa, mucjizaad waaweynaa lasoo tusi. Malaku Jibriil lasoo diray, daabadii buraaqadeedaa la keenay, soo fuula layidhi. Markaasaa waxaa laga qaaday min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Meesha laga qaaday ma aha yani gurigiisa caawa halkaasaa lagugu imaanaya ma ah, masaajidka imow, masjidulxaraamka imow. Masjidulxaraamkaa laga qaaday, xaggee la geeyey? Masjid alaqsa. Arrintaasi waxay na tusaysaa sida ay isugu xidhan yihiin labada masjid, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Marka Masjid alaqsa muslimiinta wuxuu uga dhigan yahay sida masjidulxaraamka kale uga dhigan yahay. Oo maanta ma ogolaan lahaydeen, ayuha almuslimuun, xajka waatan la aado oo beytka la dawaafo oo yani baytulxaraamka, masjidka waa inta kacbada waa haddii la yidhaha gaalaa qabsatay kacbadii, sanadkan dhex lama xajinaayo, xajkii waa la diiday. Maxaa jira? ID card loo baahan yahay iyo halkaas haddii lala aado, muslimiinta meel ay joogaan waxay dhihi lahayn xaj la-aan ma ahaanayno, waan ku dhammaan karnaa le moogiye, marna ma yeelayno inay saas noqoto. Haddaad saas ay arrintu idinla tahay oo qiiro aad masjidulxaraamka u qabtaan, ogaada way wada dhasheen. Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa waa laba masjid oo labadaba masaajid Ilaahay ah, barakada ay leeyihiinna way isku xiran yihiin, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Halkiyaa la geeyey. Kadib xil wareejinaa la sameeyey. Marka nabiyadii Ilahay horey usoo diro dhan la kulmiyey. Markaasaa la imaam u noqo rasuulka Ilaahow, asagaa imaam u noqday. Marka Allahu akbar, Masjid Aqsa ayuu ku tujiyey. Maxay tahay taasi? Risaaladaa lagu waxaa la waa xil wareejin. Nabiyaasha isaga ka horreeyey diinta loo soo dhiibo waxay ahayd diin gaargaar ah oo nin walba ama nabi walba reerkiisa ayuu nabi u ahaa. Markaas waxaa arkaysa: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, akhaahum akhaahum. Nabigeena marka la soo gaaray, waa tii xadiisku ku yidhi: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam ilaa qowmihi ma ah oo lama dhihin wa ilaa Quraysh ayaa loo soo diray, lama dhihin. Waxaa la yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaas, yaa loola jeedaa? Dad oo dhan, Carab iyo cajamba. Yaa ayuha nnaasu, qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Xilkii waa lagu wareejiyey. Marka wuu soo qaatay. Innaga muslimiin haddaan nahayna xilkaasaan la wareegnay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummaddeenni sidaas ahayd ee hoggaanka loogu talagalay, maanta inay reer Gaza maxsuur ahaadaan, meel lagu koobo oo wuxuu soo gurmado la waayo, maxay ku dhacday? Hoggaankii laiska rabay in la qabto ayaa la iska fogeeyey. Markaa muslimiintu waxay noqdeen agoon aan aabba lahayn, waxu kaalmeeye jirin, shacab keli iska ah. Meeshii go-aanka lagu gaaraayena nimanka cadowgeenna ah ayaaba xukumaba. Meesha ayaga u diraanna way u dirsamaan, meeshay ka joog dhahaan way ka. Hadday maanta dhahaan, fiiri, Maraykanka hadduu yidhaahdo ha laga qaado Gaza, ha laga qaado cunaqabataynta, xuduudda waa in loo furo, saacad kadib way furaayaan. Markuu yidhaahdo haye Yahuudda haye ha la xiro, way xiraayaan. Marka ummaddii khayriyada, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, inay ummadaha hogaamiye la rabay maanta ayagaa lagu ciyaarayaa oo intii la goobagoobeeyo sidii yaanyadii qolaba maalin lagu istaagayaa. Maanta kooxdaasaa lahaaya, beri taasaa lahaaya, halkaasay martay. Taarta Israa walmicraajku sidaasuu ah, axdaatiisi say u dhacdayna si meelo badan ayay ku faahfaahsan tahay. Qaybta duruus maxaan ka faa'iideynaa iyo natiijada maan ka soo qaadinayno ah, markii la dhibtoodo waxaa ka dambeeya fudaydaa ka dambeeya. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusra. Taas midaas ahayd. Khudbada waxay ku saabsanayd Soomaalideenna arrin ku saabsan oo ah dhibaatadayna haysataa, xaggay inaga haysataa, ummaddeennu maxay xal u laadahay? Waxay xal u leedahay, waxaa inugu dhacay micyaarkii diinta, halbeegii lagu ogaa in dadku ay ku dhaqmaan yaa meel la iska dhigay. Halbeegii waxaa dib loogu noqday islaamka ka hor sidii la ahaa. Islaamku muxuu qabaa? Islaamku muxuu qabaa bulshada muslimka ee meesha joogta qof walba asaga ayaa mas-uul ka ah wixii uu geysto, asagaa loo haystaa. Alam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahim aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Yacni qof walba waxa asaga shaqaysto, khayr iyo sharba asaga ayaa qaadanaya. Halkaas markay joogto, shacab ahaan Waxaa inagu dhacay fahamka inaga xumaaday. Nin tuuga ama khaa'in ah yaa xumaan samaynaya. Tuugii xumaatada sameeyey laba arrin khalad ayaa ka dhacay. Shacabkiina khalad ay samaynayaanoo tuuggaasaa falkaa geystay ma dhahayaan. Oo hadday magaciisa yaqaaneen iyo hadday tilmaantiisa yaqaaneen, qof hebel la yidhaahdo ayaa ama qof dilay ama qof dhacay ma dhahayaan. Maxay dhahayaan? Ree hebelaa wax dhacay. Waataan su-aasha idin weydiina, waxaan iri reerku intay meel fadhiisteen, kongareeska isugu yeereen, oy niqaasheen oo iswaraysteen, miyay dhaheen wiilkanow annaga naga dhashayoo intaad baxdo orod dadka soo dhac ama dadka soo dil, miyay dhaheen? Maya. Asaga hoostiisay ka dhalatay, asaga ayaa sameeyey falkii. Meeshii markaa lagu koobi lahaa dembiga falsameeyaha waa la ballaariyey. Markaasa waxaa laga dhigay reerkaasaa sameeyey. Muxuu ka faa'iidi marka dembiilihii? Wuxuu ka faa'iidayaa dallad weyn oo reer la yidhaahdo oo sheekhii iyo xaajigii iyo macallinkii iyo ugaaskii iyo nabadoonkii iyo ganacsadihii ay ku wada jiraan. Waxaa laga dhigay falkii halka qof uu geystay inay wada geysteen. Maxaa ka dhalanaysa marka haddii saasay noqoto? In la wada difaaco marka. Oo tuugiya wuxuu leeyahay haddaad ani idifaaci weysaan, reerkeenniya dhibaato la gaarsiiyey. War reer dhibaato lama gaarsiinin, adiga oo dembiga galay ayay arrintu kuu kooban tahay lama dhahayo. Reerkiina ma diidaayeen, waxay leeyiin reer hebelaa sameeyey soo maaha, haye ina keena baan hadda. Laakiin social mediahan intii la helay wax qarsoomayo male. Ciyaaraha sooma dhaha markii meeshan khaladaa ka dhaca, waxaa yidhahdo dhalinyaro way yaqaanaan, waxaa la yihahdaa rigooro miyaa mise ma aha, gacanta maa lagu taabtay mise laguma taabanin, xerada ma lagu dhex jirin mise laguma dhex jirin, faaraa lagu qabtaa la yidhahdaa. Meeshan faaraa la isku qabanaa. Marka kii wax sameeya maanta faaraa lagu qabanaya, nal weynaa lagu shidaa, dhab aa lagu siinaa. Qofkii xataa ceshan lahaa ama qarin lahaa ama saas samayn lahaa, war wuxuu le adduunka maanta xilligii la isqarin jiray lama joogo. Tuug waa tuug, qaatil waa qaatil, annaga ma aha. War fiican waayo. Maxay dhahan taas? Waa tallaabo horay loo qaaday, waa arrin aada u wanaagsan. Hadduu qofku marka uu fahmo inay asaga ku koobnaanayso wixii uu geysto, dembigu wuu yaraanaa. Haddii laakiin uu og yahay intuu dembi geysto inuu meel uu ku gabado uu helaayo, sheekada inoo wado waay. Marka kanaa wax dilaaya, kaasaa dilaaya, kaasaa qarinaaya, kaasaa dhuunsiinaaya, kaasaa waa la isku baaba'a. Aayad qur-aan waxaan akrinay marka oo ilo qur-aanku inoo tilmaamay adduunka waa la isdulminaaya, dhibaa dhacaaya. Maalinta qiyaam marka la gaaro, sidaan waxba la isugu taraynin oo qofkii aad yani dembiga ugu kaalmaysay ama reer ahaan ugu kaalmee ama si kale ugu kaalmee inayna waxba aadan u tari karaynin, asna una kuu taraynin, yaa aayada qur-aan aan soo qaadanay: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Maalin waxaa idin sugaysaan lahay midka wax dhalay ee aabbaha ah kii uu dhalay uusan waxba u taraynin, kii la dhalayna kii dhalay uusan waxba u taraynin, oo qof walba asagay ku kooban tahay. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf walba teeda ayaa u doodaysaa. Isxambaar aakhare kama jiro. Reerka miisaanka hal mar ha laisula wada saaro oo ha laisku celceliyo, kii fiicna iyo kii xuma iyo kii dhexe, hal mar intii la isla saaro, ree hebel jannadaa loo diray ma jirto, ree hebel naartaa loo dirayna ma jirto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, mid midaa loo imaanaya, hebelow kaalay, iqra kitaabaka, kitaabkaaga akriso. Marka mar hadday saas tahay, reer baan wax kuu taraynin, cid kale wax kuu taraynin. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Qaraabadiinna iyo caruurtiinnu waxba idin tari mayso. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Marka Soomaaliya halkan wuxuu ku jiraa qofkii dembi galana ree hebelaa galayaan la dhihin, ee ha la yidhaahdo nin noocaas iyo noocaasa ayaa dembigaas galaye, sidee inagoo bulshada oo wada dhan ah dembiilahaasi meel uga soo wada jeedsanaa? Kow, qof kale, qof keligiis ahowna waxaad ogaataa dembiga adigu aad gasho reerna kula qaadi maayo, adduun iyo aakharaba aday kuu kooban tahay. Marka adoon cid kale u danaynaynin, qof walbow naftaada u daneeyo, wixii khayr ahna samayso si aad u badbaado, wixii shar ahna iska daa si aad adna u badbaadid. Laakiin wax isqaad aho laisku wada xambaaraya ma jirto. Taasna waan soo qaaday. Marka alisraa walmicraaj iyo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii nabigu uu soo maray iyo dhibkii kadib si u guulaystay, oo ayadana tusaale ay u tahay dhibka ay ku jiraan walaalin reer Falastiin hadda inay ka bixi doonaan insha Allah, ay guulaysan doonaan, iyo innaga Soomaaliya oo fahamkeenna inaan saxno ah qofowna qof kale Daraaddiis naar ha u gelin. Adiga saad naar isaga ilaalin lahayd, lafahaaga u badbaadso. Qofkii dembi galana asagay ku kooban tahay, reerkuna shaqo kuma leh, asaguna yuusan isku hadlaynin, reera wax kuu tari kara. Hal arrinay qabiilku ay diinteenna ogoshahay oo ah, qofku hadduusan asaga arrinta kas u samaynin oo ku qabatay iyo qadar alle waa la qaata ayaa la yidhahdaa. Diintu waxay ogoshahay maalan qofaa si kama wax u dila. Hadduu si kama wax u dilay, kama maxaa ka mid a? Kama waxaa ka mid a maalan baabuuru waday, meel gaabana qof uga soo baxay, ma uunan arkaynin, juguu ku siiyey, qofkii uu dhintay. Ninkaas baabuurkooda haddii la weydiin lahaa, qofkaa inaad disho maa diyaar u ahayd? Wuxuu dhahaa bismillah, markuu xagga soo maray yaa haddii la iga qaban lahaa oo qof joojiya aan heli lahaa, inta aan ka dhaafaayo maxaa ii wuu ka shallaynaya, yani wuxuu ku talagalay ma ah. Qofka saas marka u murugaysan oo kale oon ku talagelin dembiga oo gurigiisa aan uga soo bixin inuu wax dilo, qofkaas wuxuu mudan yahay in culayska lala qaado. Saasaa waxaa loogu waajibay qabiilka inay diyada oo dilka oo kamaga ah qofkaas miskiinka ee aan ku talagelin culayska inay la qaadaan oo lala bixiyo oo diyadii saas. Laakiin innaga Soomaaliyan dhahaye waan ku darsanay. Markaasaa mid kas wax u dilaya oo og in laga bixin doono yaa waxaa leeyahy dhiigga qaaraankii keen, kasuna u dilay hadda. Markaasaa haye, hadda waa laga bixiyey, hadda shalay kasuu u dilay, muxuu samaynaya berida ku xigta? Ilaa lacag kama bixin asaga reerkaa bixiye, haddana ku kalu haddana isku taagaa. Markaasa weliba hadal xun wuxuu kusii daraa, intuu yiri wallahi wuxuu dhahay intaan shan xabadood kugu dhufto, haye, aad dhiiggaaga xataa 100,000 oo shilin Soomaali ah anima igu soo hagaagayso. Oo maxaa jira? Reerkaygaa laandheera ayagaa bixinaayo. Saas miya ah? Markaas haye, wuu ku dhuftay reerkii. Marka maxay dhahayaan? Dhiigaa noo soo hoydee, qaaraankaa la keena. Macallin dugsi qur-aan joogo oo waxoogaa yar bishii loo aro aleey, qaaraanka reerkaa lagaa raba. Oo maxaa jira? Nin qaraabada ah nin dilay. Ma miskiinka macallin qur-aanka ha la rabaa in qaraan looga qaado qaatilu nafsi oo kas wax u dilay? Marka wixii markii sida Ilaahay ugu talagalay laga leexiyo, waa la isla cadaabmaa. Marka reerkii markay intay cadaabmaan, kan oo saas samaynaya reerkiisu cadaabaya. Maxay marka dambe reer waxay gaari doonaan intay daalaan ay soo saaraayaan wax dambe oo la isla bixinaayo. Qabaa'ilka maxay isku laayaan mataqaanaan? Qaaraanka badan waa la isku laayaa, waa la isku khilaafaa. War daraadlen too bixinay, haddana koo kale noo keenteen, war idinka waxba ma idinku darsaneen, maxaa yeele gacantiina maba joogsanaysa idinka. Kaasoo kale marka qaaraanka waa looga baxaa. Marka intayn dhibkaas dhicin, marka horeba waa in sida sharciga ah ay noqoto oo qofkii asaga dembi galaaya asagay ku kooban tahay la yidhaahdo. Innaga meelahanu marka qaad waxaa dhacdaa layidhi qof inuu qof dilo iyo inuu dameer dilo wuxuu ka jecel yahay ooga roon inuu qof dilo. Oo sababtu maxay tahay? Reerku waxay ku heshiiyeen qofkii qof dila waa lala bixinaa, laakiin qofkii dameer dila asagaa iska bixinaayo, dameerkana qaali waayo. Marka ka waran adiga, keligii inuu iska bixiyana culays ay ku tahay, in lala bixinaayana wuu ogol yahay. Marka bini aadamkii qiimihii uu lahaa ayaa halkaa inaga gaaray, waxaana keenaya fahamka oo khaldamay. Marka waa inay ogaataan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof dembi galay dembigiisa lalama leh, asagaa iskale, asagaa iska bixinaaya. Hadduu kas u dilo waa la qisaasayaa, welidamkaa iskale, wahaakada. Marka innagoo dhan dan waxaa inoo ah shareecada Islaamka inaan u wada hogaansano. Waddo kaloo inoo furanna ma jirto haddaan mu'miniin nahay. Haddaan wax kalena waa wax kale, lakin mu'miniin haddaan nahay, inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli yaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa wa ulaa'ika hum muflixuun. Saas haddii la yeelo, walakum fi lqisaasi xayaatun. Dadka oo yani saas samaynaya haddii la yidhaahdo adigaa mas-uul iska ah, reerkuna way nasanayaan, bulshaduna way nasanaysaa. Qofka hadduu og yahay inaan qaaraanka lala bixin doonin, naftiisa wuu jecel yahay, wuxuu leeyahay waxa isku dilin hadhow keligaa arrintay kugu gelin, wuu joogaa. Marka saasa Ilahi wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun. Sababtu leeyahay waxay tahay qofku wuxuu u jecel yahay naftiisa. Marka qaar waxaa dhici karta inaad aabbahay aan jeclahay, hooyaday aan jeclahay, carruurta aan jeclahay, waa inta la ladan yahay waa markaas. Laakiin ugu dambaysta markay noqoto, ruux walba naftiisa wuxuu ka jecel yahay male. Haddii la marka haddaad qof disho adaa lagu dila haddii la yidhahdo, asagoon cid kale u danaynaynin, naftiisii uu jeclaa, wuxuu leeyahay war yaan la dilayn, naftayda aan ilaashado. Laakiin markuu ogaado inaan la dilaynin oo reerkii ay difaacayaan, waa la isdhammaynaa, way soconaya. Koo uu dila tusbax furtay maqli jirta, tusbax haddii la gooyo kanaa raacaya, kanaa raacaya, marka dambena tusbax la'aana la noqona, wixii bay baaba'aya oo dhammaanaya. Marka sida Ilaahay ugu talagalay aan arrinta ku wadno. Qofkii dembi galana yaan reerkiisa loo saarinin, reerku raalli kamayna ahayn, talana kumayna wada gaarin, qofkaasaa sameeyey. Reerkii ay saasoo kale usoo yeetana inay yidhaahdaan raallina kama nihin, annagana ma difaacayno mana qarinayno, cadaalatullaahi ayaa qof walba ka sarraysa, ha loo wada hoggaansamo. Yay dhibtaas ku tahay ma jirto. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qofkii hataa haddii lagu xukumo shareecada inuu ku farxaa la rabaa. Marka Maxaa yeele shareecadii ayuu raacay, xukunkeedana wuu qaatay. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro, gaar ahaan ummadda reer Falastiin oo maanta dhibaatada ugu badan ay haysato. Allah ka kor qaado cadowgooda, Allaha jebiyo, ayagana Allaha guuleeyo. Innaga Soomaaliya duruufta inay haysatana Ilahi subxana wa tacala inaga kor qaado, walaalo Allah inaga dhigo, khilaafaadka dhexdeennana Allah inaga bixiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wala sahbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.